Maanta programka waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdixakiim Cilmi Cabdishakuur oo ah dhakhtar ku takhasusay qallimada guud. Doctor Cabdixakiim, kusoo dhow programkeena. Sharaf ay inoo tahay inaan mar kale kugu marti qaadno halkan.
Aadan u dhowahay, aadan umahadsantahay Dr. Maxamed Daahir. Waxaan isleeyahay markii saddexaad oon duubeyno Hodan Hospital Podcast. Insha Allah waxaan ku hadli doonaa mawaadiic aad u muhiima mar walba, insha Allah, si joogto ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mawduuca maanta aad inaga dhowreysaan ee aan rabno inaan programkan ku jeexjeexno waxa uu yahay baabasiirka, kaasi oo ah cudur aad iyo aad u daashaday bulshada Soomaaliyeed, dad badanna ay la nool yihiin, dhibaatana ay ku qabaan xagga noloshooda ah. Maanta waxaynu weydiin doonaa dhakhtarka su'aalo ku saabsan baabasiirka, waxyaabaha sababa iyo calaamadaha lagu garto, sida looga hortegi karo iyo sida loola tacaalo, iyo waxa la gudboon qofka bukaanka ahi marka uu cudurkaasi isku arko. Su'aal walba oo aad isleedihiin waa aad qabtaan oo mawduucaasi waa aad uga baahan tihiin, waxaan isku dayi doonaa inaanu dhakhtarka programkan aan uga boganno. La socod wanaagsan. Doctor Cabdixakiim, marka ugu horeysa, waa maxay baabasiir? Maxaase sameeya?
Okay, marka koobaad haddaan ka bilaabno, bawaasiirka waxa la yihahdo ama carabi bawaasiirka lagu dhahaa, Soomaalina Soomaalidu baabasiir u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Englishkana hemorrhoid ama pile aa la yihahdaa. Horta waxaa keeno muxuu yahay? Waxaa waaye xidido barara, xidid ku yaala qeybta hoose ee dheefshiidka ama meesha loo yaqaan malawadka ama maroorka oo barar ku yimaado waaye. Bawaasiirku waa xidido ku yaala qeybta hoose ee dheefshiidka ama micindhirada oo malawadka ama maroorka loo yaqaano oo barar ku yimaado waaye.
Xididadii caadiga ah oo dhiigga
Xididada caadiga ah oo dhiigga qaadaya oo qeybtaas hoose oo jirka ka mid ah loogu talagalay inay dhiigga ka soo celiso ayaa waxaa ku imaada barar. Intaas waa howsheeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalidu wax walba oo ku dhaca qeybta hoose oo baalkii dheefshiidka ama maroorka ama dabada ku dhaca waxay u yaqaanaan bawaasiir u yaqaanaan. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho anal fissure oo dilaac ah, waxaa jira perianal fistula oo la dhaho fistula la dhaho, oo hadda aan mawduucan uga hadlin, laakiin kulligood soo hoosgelaya waxaa la dhaho perianal condition ama anal condition, xaaladaha ku dhaca qeybta hoose ee dheefshiidka.
Si wanaagsan.
Marka bawaasiirka bas haddii inaan ka hadalna la rabo, waxaa waaye barar ku yimaada xiidada qeybta hoose.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, doctor, waa fahnay. Marka noocyo ma leeyahay baabasiirkaasi?
Noocyana wuu leeyahay, yani qaababna wuu leeyahay, stagena waa leeyahay, saan u kala qaadno. Noocyada waxaan dhihi karnaa kow, waxaa ugu muhiimsan laba nooc. Waxaa la yihahdaa internal oo qeybta gudaha ah, bawaasiir ka soo baxa gudaha maroorka ama malawadka gudaha ka soo baxa, iyo mid banaanka yaallo, external hemorrhoid.
Si wanaagsan.
Labadaas aa horta base u ah oo ugu muhiimsan. Ayaga laftooda waxay leeyihiin yani noocyo ayaga hoos imaada.
Qayb walba.
Ha, mid walba ay noocyo hoos imaadaa jira. Waxaa kamid ah ka gudaha, marka midka gudaha jira markuu banaanka usoo baxo, prolapsed hemorrhoid aa la dhahaa. Yani asagaa gudaha inta kasoo baxo uu banaanka, maanaa prolapsed hemorrhoid.
Markaas wuxuu u ekaan karaa kii banaanka.
Kii external ku ekaan karaa. Kii banaanka isaga laftiisa saxarada waxaa laga yaabaa inay dilaaciso ama ay xoog ay kusoo marto, uu dhiig fariisto, thrombosed hemorrhoid ama thrombosed bile. Yani meeshii xinjiraa fariisanaya, aad u xanuun badan yahay qofka uu si emergency ah qaliinka loogu geliyaa. Afartaas nooc oo midka gudaha iyo midka banaanka iyo mid walba, ka gudaha wuxuu noqdaa prolapsed ama waxaa waaye banaanka inuu soo baxo.
iyo aad. Aad iyo
Ka banaankana wuxuu waaye dhiigaa fariisto oo thrombosed hemorrhoid oo labadoodii hoos imaadaan. Haddii aan usoo gudubno, taas waa noocyada.
Si wanaagsan.
Stages uu leeyahay. Taasaan qofka u muhiim ah, bukaanka u muhiim ah.
Marxalado uu maro.
Marxalad uu maro. Marka noocyadiisa in la ogaado waxaa qofka waxaa uga muhiimsan inuu ogaado stageskiisa ama marxaladaha. Marxaladda koowaad waxaa waaye qofku markuu calaamado bas leeyahay, dhiig uu socdo, saxarada dhiigaa la imaanayo. Calaamada kale cuncunaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nabar uu markuu saxarada iska meerayo ama istijoonayo, burqa la taaban karo dabada qarkeeda ku yaala.
Aad iyo aad.
Qoyaan ama dheecaan, wax calaamado basaa jira, laakiin wax culays oo kale oo maarata ama wareegga uu xirmay ama se wax soo banaanka usoo bax midna ma jiraan. Kaas waa stage koobaad.
Kow.
Stageka labaad waxaa waaye in banaanka usoo baxo, kii gudaha uu banaanka imaado, laakiin mar walba qofku saxarada markuu dhammeeyo iskiis u laabto. Yani iskiis inuu u laabto, yani asagoo la celin, yani waxba uusan qofku markuu saxarada soo degtaba Meesha ku laabanaa.
booskiisii ku laabanaya.
Kaas waxaa leeyahay stage two. Stageka saddexaad waxaa waaye marka qofku saxarada u fadhiyo hoos usoo degaa, laakiin in lafartiisa uu ku celiyo maahane Ma laabanayo.
Haye, waa gartay.
Stage saddexaad waaye. Afraadna waxaa waaye maba laabanayo far haddii xataa lagu celiyo. Stages maxay naga caawinayaan marka? Gadaalna waa ka arki doonaa. Waxay naga caawinayaan daaweynta.
Si wanaagsan.
Stage ama heerar waxaa jiro qofku daawo uu leeyahay, heerar waxaa leeyahay uu qaliin fudud uu leeyahay, heerar uu leeyahay qaliin weyn uu leeyahay. Ayagana gadaal ugu imaanayna insha Allah. Marka stageyadu waxay naga caawinayaan qofku markuu heerkaas isku arkaba inuu dhaho waray, uusan qaliin ka diidin hadhow markii aan ka hadlayno daaweynta iyo.
Doctor, aad u mahadsan tahay sidaad noogu kala faahfaahisay afartaas nooc ee u kala baxo baabasiirka. Afartaasi markaan isku soo duubno, laakiin calaamadaha ay leeyihiin, inkastoo mid walba stagekiisu ay ku kala duwan yihiin, haddaan isku soo duubno calaamadaha uu leeyahay cudurka baabasiirka, doctore, hal iyo labo.
Calaamadaha haddii la yidhaahdo, waxaa jiro calaamado oo asaasiga ah oo basic ah, yani afar calaamad waaye. Waxyaabo kaloo la socdo dadku ay ka cabtaanna waa jiraan oo ayaga aan si indirect ama si toosa aan u quseynin, yani lagana yaabo inay saameyn ay ku leedahay, laakiin aan si toosa calaamadeeda ahayn. Afarta ugu muhiimsan waxaa waaye dhiig inuu saxrada la socdo.
Dhiig inuu saxarada la socdo.
La socdaa. Marka saxrada dhammaato, waxaa yaroo dhiig oo soo raaco.
Waa number one.
Maxaa yeele marka hore waxaan dhahnaba baabasiirku waa xiidada qaybta hoose dheefshiidka oo barar. Marka xiidkii wax yar dhiig uu keeni karaa inuu dhiig la imaado. Labo, meeshaas dhiigga markuu fadhiyo cuncun uu keenaa. Dhiig inuu ka laabtaa la rabo, soo ma?
Ha.
Marka dhiig markuu fadhiyo cuncun uu keenaa qofkii. Marka calaamadda labaad waa cuncun.
Aad iyo aad. Oo waqtigaas cuncunka waqtigiisa? Waqti
Waqti gooni ma laha. Marba waxa ugu sii daran xataa markii uu qoraxdu qabobaato, qofku jiifto oo kale.
Aad iyo aad.
Oo marka ay si ay aad cunto, qofka fadhiga waqti badan fadhiya, yani dhiig waa hoos oo isugu tagaa.
Waa hora.
Kabacdina waa hora. Marka calaamadda koowaad waxaa waaye dhiig, labaad waxaa waaye cuncun, saddexaadna waxaa waaye inuu qofku taaban karo wax oo muruq ah ama wax soo degay, ama midkii banaanka ahaad ama kii gudaha kasoo dega ha ahaado, wax nabar uu taaban karo dabada qarkeeda ku yaalla inay jiraan. Midda afraad waxaa waaye oo ay ka siman yihiin ayadana keenta aslan baabasiirka, waxaa waaye calool fadhiga ama constipationka. Marka afartaas calaamadood horta waxay u yihiin waxay yihiin afarta calaamado ugu muhiimsan.
Basic.
Yani dhakhtar markaa u tagtay afartaasuu ku weydiinaa. Kabacdi marka dadku waxyaabo kale sheegaan oo daal jirka dhan ah oo yacni si direct uma ah, laakiin si guud ahaan waxyaabo kale oo ragga ay u gaar aho maaragtay, yani gogashii oo kale inay soo gaabisay oo si oolan dhihi karin sabab ama calaamad ma aha, laakiin waa wax uun yani si aan toos ahayn ula xiriira isaga. Laakiin afartaas calaamad aan sheegnay aa ugu muhiimsan.
Waa ugu waaweyn.
Aa ugu muhiimsan.
Haddii marka bukaanku uusan isagoo calaamadaha isku arkay muddo dheer, haddana uusan wax ihtimaama siinin, uusan cudurkii iska daweynin, maxaa imaan kara?
Simply waxaa imaan kara in uu maaragtay heerba heer usii gudbo. Waxaa laga yaabaa heer koobaad markuu yahay in qofka wax dhan ku filan inuu calooshiisa jilciyo bas, xataa daawo uusan u baahnayn.
Si wanaagsan.
Stage one Lifestyle modification, cuntada qolofta le cun, waxaa lagula talinaa.
Oo cunooyinka jilcan keliya u cuno.
Talooyinkan waa imaanayna. Talabaad oo kale, yani uu heerka labaad u gudbo, saddexaad u gudbo, afraad emergency waayaba, qofka asoo la wadaaba la keenaaba, wixii dhan banaanka usoo baxeen mana laabanayaan, qofka asoo sidii yani lugaha kala hayo maaragtay. Marka haddii aan la daaweynin waqti hore, heer dambe uu kugu gaaraya. Midda labaad, waxyaabo kaloo keenaa jiro hadda aan soo sheegnay, dilaac oo kale, waxaa la dhaho anal fissure, oo aad u dhib badan, aad u xanuun badan. Baabasiirku xanuun ma lahanba. Hadda calaamadahan sheegnay wax xanuuna kuma jirin.
Xanuun kuma jirnaa.
Laakiin markii ay xiidada aad u bararaan, saxaradina ay adag tahay, way dilaacineen. Dilaacaas wuxuu keenaa marka meel qoyan oo marba saxaro soo maraysa oo huursan, dilaac ku samaysmay, ma reysanayo, hore ma ka reysanayo.
Aad iyo aad.
Meel qalalan ma aha. Marka anal fissure uu noqonaya. Anal fissure waxaa waaye qofka uu ku rafaadayo maanta dhan, waxaa waaye dhiigu iska socdo, meel duleesho waaye. Waxaa waaye xanuunka iyo maaragtay oo yani qofka uusan fariisan karin, istaagi karin. Marka wuxuu u gudbayaa maaragtay heerar ama waxyaaba kasii daran oo maaragtay.
iyo aad. Afartii stage, ha, afartii marxaladood ee uu marayay cudurku isxigxigay, marxaladaha marka badan aad qaliinka ku samaysaan waa marxaladee?
Okay, hadda daaweynta marka mar walba qofka markii la wareysto ama la fiiriyo, yani wax physical examination la dhaho, asaga meeshii la arko, kadib horta go'aanka la gaaraa.
Aad iyo aad.
Badanaa asagoo baaritaano kale iyo camera la saaro iyo wax hadda dheeraada uma baahna ilaa uu gudaha jiro oo maaragtay ama internalka uu yahay. Marka intaas markii lagu go'aamiyo heerka uu yahay, heerkuba hadduu yahay, badanaa xataa daawo uma qorno. Waa un qofka calooshiisa inuu jilciyo maaragtay. Hadduu caloosha jilcido, khalaas, waxba waa calaamado un waaye bas, wax nabar oo buruq ama ku ma jiro.
Aad iyo aad.
Midda labaad, stageka labaad oo ah ama heerka labaad oo ah, qofka markuu musqusha fadhiyo keliyii soo degayaan, kadibna iskeeda u laabanayaan.
Aad iyo aad.
Asaga see lagu daaweeya? Asaga daawina u qornaa, bomaatooyin iyo maaragtay iyo kaniiniyaal caloosha jilciya iyo kaniini kaloo xiidadan aruurinaya caloosha inuu u jilciyo.
Waxyaabahaas lagula tacaalaa. Labada heeroo koobaad qaliin maba ahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saddexaad markii la imaado, qofka qaliin waaye, laakiin badanaa waa marka qofka
Meeshaan soconno waa meeshaas, stage saddexaad markii lasoo gaaro.
Qofka qaliin waaye.
Qaliin waa.
Saddexaad iyo afraad qaliin waaye.
Aad iyo aad.
Afraad horta waa emergency, yani waa qasab.
Deg deg.
Waa qofkii xal maba xal kale ma hayo, meesha dhama xiran. Marka saddexaad uu soo gaaro, wixii ka dambeeya qaliin waaye.
Waaya doctor, labada nooc ee baabasiirka, kan gudaha iyo ka banaanka, ma kala halis badan yihiin?
Wallahi halis gooni ah hadda uu farqi u dhexeeya male, calaamaduhu waa isku mid.
Aad iyo aad.
Mar walba midka banaanka joogaa sahlan oo jaritaankiisa iyo maaragta la socoshadiisa. Wax hadda farqi ah oo halis gooni ah u dhexeeya ma jiro mid banaanka iyo mid gudaha.
Aad iyo aad. Dad badanna waxaa aaminsan jiro, waxay ku leeyihiin baabasiir noocii xumaa ee gudaha ayaan qabaa anugu. Midna wuxuu laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Maya, ani baabasiirkii waa banaanka, waa sahlan."
Naam, waxaas ma jiraan.
Aad iyo aad.
Inteena isku calaamado waaye, dhiiggaas iyo isku qaliin waaye, wax farqi u dhexeeya male dhinac walba.
Waaya doctor, cudurkan aad uu noogu badan yahay bulshada Soomaaliyeed. Maxay kula tahay ka dhakhtar qaliin ahaan oo bulshadana si fiican uga warqaba waxyaabaha ummadda Soomaalida ku badiyey ee cudurkan?
Horta Soomaalida keliya kuma badna, adduunka dhan wuu ku badan yahay. Adduunka dhan hadda weliba anaga waaba inuusan yani markii loo fiiriyo percentage ahaan loo fiiriyo wadamadaana kale Carabta oo cuntooyinka adag oo maaragtay oo yani waxaas qaatay inaysan maba nagu badnaba haddii loo fiiriyo dadkaas. Marka wax adduunka dhan ku badan waaye. Maxaa keeni kara marka? Wax u baahan waxaa waaye discipline aad u badan oo yani qofku inuu cuntihiisa maanta dhan uu kontroolo, cunto nadiif oo caloosha aan adkeynayno maaragtay oo qolof inuu qaato, yani oo si joogta u qaato. Dadka dhan ma wada awoodaan. Marka qof walba inuu cuntada isaga rabo ama u macaan u cunuu rabaa.
Si wanaagsan.
Hadhowdana waxaa waaye wixii oo marka waxa keenaya waa life stylekaas ama cuntooyinkii ama qofka inuusan uusan kontrooli karin cuntada asaga healthygaana waa cuntada macaan ma aha badanaa.
Aad iyo aad.
Marka inuu uusan cuntadaas qolofta loo dadku aysan qaadan. Sidoo kale anna waxaa noo badnay khudaarta. Khudaar isticmaalka nooma badna dadka. Waxaa waaye haddii xataa cuntada jilicsan ama cuntada qolofta loo digirta iyo masagadii waxaas u qaato, khudaar ma qaato.
Aad iyo aad.
Waxyaaba ugu badan oo caloosha socodsiiya, caloosha jilciyana waxaa waaye cuntooyinka fiber kale ama qolofta leh ama khudaarta ama waxyaabahaas waaye. Marka anaga khudaar qaadashada nagu yartahay.
Si wanaagsan.
Cuntada adag iyo disciplineka qofka cuntadiisa ku dadaalana waa nagu adagtahay. Maxaa laga yaabaa in family guriga wixii laga kariya inaad cuntid oo maaragtay farqi aysan lahayn. Waxaa kaloo waxyaaba kaloo keeni kara waxaa kamid ah dadka oo badanaa shaqadooda fadhiga u badan tahay, sida darawaliinta iyo darawaliinta bajaajta iyo kuwa baabuurta iyo baabuurta waaweyn kuwooda iyo dadka xafiisyada fadhiya iyo badanaa waa 50% dadka Soomaalida dadka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Marka ayagana waa u badan tahay.
Ardayda ka horna iyagu long time schoolska fadhiya oo laga yaabo in oo xataa breakgii uu ka hor saacado badan uu fadhiyo qofka.
Yani one risk factorkay kamid tahay, laakiin hadda badanaaba waxa ugu badan oo aan aragno waa dadka oo darawaliinta iyo dadka baabuurta iyo maaragtay. Sidoo kale waxaa aad ugu badan hadda ayaantan ma ahan caadiyan, waxaa aad ugu badan tahay dadka maamooyinka si uurka. Laakiin wax walba oo pressure saari kara qaybta hoose oo jirka Waxay keeni karaan in dhiigga uu ku hakado hoos.
Way keeni karaan. Aad iyo aad.
Marka maamooyinka uurkalena ayagana common waaye oo waxaa waaye si oo aad ugu badan yahay. Weli markii uurka dhashay kadib oo aad ugu soo kacayo.
Waaye shaqooyinka culus iyagana culayska dadka qaadaya, xamaaliyaasha.
Wax walbo strain ah, wax walbo culays ah, wax walbo maarata pressureka ku badi kara qaybta hoose waa ay keeni karaan.
pressure
Waa ay keeni karaan.
Doctore, ma jira dad ku dhasha oo inay u nugul yihiin, jirkooda uu kaga nugul yahay, u nugul yahay inuu sameeyo baabasiir dadka kale?
Way jiraan. Dad waxaa jira xididadoodu ay maaragtay ama derbiga xididadoodu ay maaragtay ay ka jilicsan yihiin dadka kale. Waxaa jira hadda cudurro kale oo asaga la xiriiraa jiro oo badanaa la imaada, varicose vein waxaa la jiro, xididadan lugaha dadka ay bararaanaa jiro. Xididkaas marka qofka caadiga waxaa laga yaabaa oo isku socodka ay sameeyaan, isku shaqada ay qabtaan, inuusan xididadii ka baran, laakiin asaga ay ka baran. Sidoo kale xididadii maaragtay oo qaybta hoose oo jirka ayagana waa marka dad u nugul way jiraan, jirinta kale dad u nugul way jiraan.
Aad iyo aad. Goormee tahay marka dhakhtarka in qofka inuu dhakhtar raadsado, doctore, qofka bukaanka ah?
Markuu calaamadihii isku arkaba, calaamadihii oo ah dhiig saxrada la socda oo calaamad aan fiicnayn ah, yani waxyaabo kale noqon karta xataa dhiig saxrada soo raaca, cudurro halis oo cudurrada kansarada oo baalkii micnarada waaweyn oo noqon karaa. Qofka markuu dhiig isku arko, cuncun joogto ah, nabaro waaweyn oo dabada qarkeeda ku yaala, constipation ama calool fadhi waqti dheer ah, waxaa loo baahan inuu dhakhtarka aado si uu horta heerku yahay u ogaado. Heerkuu yahay markuu ogaadana uu waqti hore isaga daaweeyo ama waqti hore uu lifestylekiisa u saxo maaragtay horay oo wixii aysan usii gudbin heerarkii kale.
Waaya doctor, haddii qofkii uu yimaado isbitaalka, qaliinna uusan welin gaarin, heerkii qaliinka uusan gaarin, maxaa ka mid ah daawooyinka lagula tacaali karo?
Waxaa kamid ah daawooyinka wax ugu muhiimsan horta waxaa waaye maxaa keena waxaan wax ugu badan oo keena constipation ama calool fadhiga waaye. Marka hore waa inaan xalino constipationki, daawooyin ama lactulose ama Laxin tablet aan siino.
Wixii sababay.
Midda labaad, Daawooyin waxaa jira meesha, haddana waxaa jira xiidadii baran, soo maa? Xiidka derbigiisa markuu jilco wuxuugaa barar keenaa. Waxaan sameynaa daawooyin adkeeya integrityga oo maaragtay vessel wallka ama xiidka derbigiisa adkeeya. Daflona kamid ah iyo diosmin iyo daawooyinkaas siinaa.
Aad iyo
Sidoo kale wax cuncunka yareeya calaamadihii sida boomaatooyinka Procto-Glyvenol iyo saas.
Aad iyo
Daawooyinka noocaas aan u qornaa.
Cunooyin iyo cabitaano marka sahli kara qofka cudurka qaba, nolosha u fududayn kara, xoogaa calaamadihii yareyn kara ood kula talinaysaan ma jiraan?
Guud ahaan cuntooyinka maaragtay qolofta leh sida digirta, masagada, galleyda, salbukada, waxyaabahaas oo wadaniga ah oo qolofta leh, kuwaasaa wax waqti walba la heli karaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale khudaarta, cuntooyinka fiber dietka la dhahaa ama qolofta leh oo timirta, yacni khudaarta cagaaran oo dhan, begelka, ansalaatada, koostada, waxyaabahaas dhan way caawin karaan.
Si wanaagsan.
Wax walbo caloosha jilcinaya, wax walbo cuntada uu yeelayo baalkii saxaro badan oo jilicsan qofka keeni kara way caawinayaan. Waxaa kaloo caawinaya yani inuu qofku maarata hadduu calaamade isku arko, uu biyo qandaca ama iodine ama cusbo lagu daro oo meesha uu ku fariisto si uu yani uu xajmigiisa xataa u yaraado oo heerka labaad si toosa uusan ugu gudbin.
Aad iyo aad. Haddii laakiin uu qaliin gaaro, heerarkii qaliinka uu gaaro, doctore, qaliinkaas baabsiirka bulshada xoogaa waa ka didaan. Marka qaliinku ma mid aad iyo aad halis u ahaa?
Taas inaan waxaan rabaa waqti fiican uu kor istaago oo waqti fiican siiyo. Horta qaliimada baabasiirka ay dhib weyn hadda dadkiina dadkii inay aqbalaanna ka jira. Inay qaliinkii ka cabsadaanna waxyaabo sababo keeni karaa jiro oo hadda oo magaalada iyo communityga dhex jira.
Aad iyo aad, meeshaas aad u faahfaahay, doctor, waa meeshaan rabnaa
Waxaan rabnaa marka midda koobaad horta qaliinkii baabasiirka ama daaweyntiisa waxaa ka shaqeeya dadaa shaqo ku lahayn oo mu'ahal ahayn oo yacni badanaa horta ma jiro dhakhtar la dhaho dhakhtarkan baabasiir ku takhasusay. Baabasiirka wuxuu hoos imaadaa qaliinka guud qayb ka mida waaye. Waxaa daaweeya dhakhtarka qaliinka guud. Dhakhtarkan shaqo kuma laha, dhakhtar uur ku jirna shaqo kuma lahan, dhakhtar cudurro guudna shaqo kuma lahan, qofaan dhakhtar ahayna shaqo kuma lahan. Hadda mushkiladda jirta, baabasiirka waxaa daaweeya dad oo aanba dhakhaatiir ahayn oo dadkii dura oo maaragtay gadaal wax uga shuba oo maaragtay oo meeshii waa xirina ciingari caadiga oo midkaan caadiga oo lagu xiro lacagta ay ku xiraan marmarka qaarkood. Marka horta wixii waxaa ka shaqeeya waa field meeshii meel sensitive ah oo aad u dhib badan, reysigeedu u dhib badan yahay, qaliinkeedu u dhib badan yahay, daaweynteedu u dhib badan tahay. Haddana waxaa ka shaqeeya dad aan ayaguba shaqadooda ahayn. Marka midda koobaad horta waxaa la rabaa qofku yani meesha meel halisa waaye. Haddii wax un qaliinkaas koobaad uu socon waayana ama qaliinkaas koobaad uu guuleysan waayana, ma ka dhammaanaysid. Maxaa yeelay meel saxara ka istaagaysana ma ahan, yacni meeshiina meel waxaa waaye u adkeysan karta inaad waqti saddex afar qaliin gelin karta ma Gacan maaha, lug ma ah, ma garat?
Ma ah.
Waa meel awalba yar, diameterkeedu uu yaryahay. Once laba mar qalin hadday gasho, mac salaam waaye. Marka horta marka hore meel sensitive noocaas oo kale qofku markuu uu qaliinka gelayo amase uu wax isku daaweeye rabo, waa inuu qof shaqo ku leh aado marka hore. Mar walba waa aragnaa in oo maaragtay inta tago meelaha oo traditional healerska ama oo isku daweynta dhirta iyo meela waxayna kamid tahay fieldiyada aad loogu xadgudbo oo aad loo xayeysiiyo, sida varicocelka iyo bawaasiirka iyo waxaa arkaysa qof aan dhakhtarna ahayn inta meel iska furtay iska xayeysiinaya.
Aad iyo aad. Waa saas.
Okay, marka horta waxyaabahaas inaa weliba waxaa jirta Soomaali iska dhaaf, dhakhaatiir ajaaniba oo aslan dhakhaatiir ahayn oo isbitaalka baabasiirka Oo furtay oo wax kale ka shaqeeyaan.
oo furtay. Oo Cajiib.
Wax kale ka shaqeeyaan. Way duraan.
Cajiib.
Meeshaan ay bahalkii way xiraan, way yani even wax eed meesha ay ka xaysiinayaan u sheegayaan wax oo logic ma aha, qaab loo daaweyo xataa ma aha. Marka koobaad qofka waxaa la rabaa inuu waxaan inta marka koobaadna waa qaliinka, yani mar haddii qaliin koobaad hadduu guuleysto falilah alxamdu, hadduu guuleysan waayo ma ka dhamaanaysid. Qofka waxaa la rabaa in uu marka hore meesha horta shaqada ku leh uu la aado. Marka labaad, meeshan qaliinkeeda maxaa sensitive ka dhigayo? Waxaa sensitive ka dhigayo maxaa yeele qof dad badanoo waxaa jira oo meelo aan unprofessional iska soo daaweeyey oo dhibaato ka soo gaartay oo bulshadii ku dhex jira oo wareyska qalin la dhahayo, waana gartood.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa la rabaa marka hore in iska fiiriyaan meesha ay aadayaan.
Ayagaa soo dhib la soo kulmay.
La soo kulmay. Marka sidaa darteed ay laakiin haddii loo sameeyo sida proper wayga oo loogu talagalay, qaliin oo culus ma ahan, qaliin dhib badan ma ahan, recoverygiisuna adag yahay ma ahan. Mar koobaad qaabo badan ay leedahay, yani wax laga soo bilaabo duritaan, injection sclerotherapy wax la dhaho, ilaa laser treatment, yani qaliimo badanaa jiro oo kala duwan oo qaabo badan loo kala qalo. Marka wax ugu yar in la duri karo oo maado xiidka dhiigga, meesha xiidka oo dhiigga u fariisan lahaa bes xiraysa oo banadiisa jirta, waa markuu yahay stage koobaad, labaad usoo gudbayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani markuu banaankan imaadana waa in la jaro waaye Ama staplerkii ama maaragtay laserka ama baalki ligashuurka ama jaritaanka caadiga ama qaska, waxay rabtaba ahaato. Ma qaliimo kala duwan, mid walba waxaa jira wax ku habboon iyo waqti ku habboon. Marka dadku yani complicationada yani maxaa dadka keeni kara in qaliinka cararaan? Complicationka ma ah ee waxaa waaye yani dhaawacyo ama dhibaato ay kala kulmeen meelo unprofessional ah oo aan aslanba ahayn inay iska daaweeyaan. Marka hore sanadka lasoo dhaaf waxaan sameynay 200 oo bukaan oo noo imaatay. Waxaan ka qaadnay research oo ah inaan weydiin hadda ka hor inay soo mareen meelaha oo maaragtay laisku daweeyo oo maaragtay aan isbitaal ahayn.
Waa gartay.
Traditional healers aa la dhahaa, ama dadka sida dhaqanka wax ku daaweeya ama sida maaragtay dadka yani caafimaadka Daawo dhaqameedka.
daawo dhaqameed.
66% waxay noqdeen way soo mareen, wayna iska soo daaweeyeen.
66%.
66. Yani 200 oo bukaanaan qabanay, waxaan weydiinay: hadda ka hor intaada noo imaan ka hor dhakhtar maa soo martay? Ma soo martay meela aan dhakhtar ahayn oo aan isaga daaweey baabasiirka oo daawo dhaqameed ah? 66% waxay dhahan waa soo marnay. Waa nisbe aad u weyn waaye oo kulligoodna complication kala imaadeen oo anal fissure iyo maaragtay fistula isu bedeshay, qaar wareegii dhan uu xirmay. Maxaa yeelay haddii waxa lagu duro ay dhan afkiya xirmaba oo ku qasbanaan inaan colostomy loo sameeyo oo saxaradii meel dhac looga leexiyo. Marka dhibaatooyinka ka imaada aad u badan yihiin, inkastoo qaliinku wax aad u simple yahay oo isaga dhanba uu 10 daqiiqo uusan ka badnayn.
Aad iyo aad.
Haddana haddii weyga saxda uu ka baxo, qofka dhibaato wuxuu kala kulmaa gaari karta in saxarada dhinac looga leexiyo. Marka waxa ugu muhiimsan hadda podcastiga aan ka faa'iideyna waxay tahay in qofka horta adiga meesha meel sensitive waay, meel aad xasaasi u ah waaye, ha u dhiibin qof aan shaqadeed ahayn ama baalka dhakhtar aan takhasuskiisa ahayn inuu qaliinka guud ama aan ahayn maaragtay waxaan baranin inaadan maaragtay aadan dhib uusan kuu geysan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qof oo lagu xali kara daawo bas in qaliin la mariyo oo hadhowdana colostomy uu ku dhamaado. Colostomy waxaa la yidhaha saxarada dhinac looga bixiyo. Midda kale waxaa jirta waxyaabo oo maaragtay oo yani hadda markii la dhaho yani qofku uu imaanaya wuxuu kuleeyahay qaliinka markaa u qortid laser ma lagu qalaa? Okay, laserku wuu jiraa, laakiin Soomaaliya ma jiro, ma yaalo hadda. Mana jiro, ma yaalo. Laakiin adduunka wuu ka jiraa.
Waa gartay.
Mashiin qaaliya waaye, waa la keeni karaa, waa ku tala weyna inaan keeno, laakiin ma yaalo. Marka qofkii waxay noqonee inaad dhahdid: war laser ma kugu qalaayo, waxa laser magaalada loogu yaqaano ayaan kugu qalaa, leannu laserka hadda dadka waxa loogu sharaxaa qof dhan dhakhtar waxaa arkaysaa intuu video soo duuba leeyahay diathermiga ama electrocauteryga ama mashiinka yarka wax lagu gubi jiray.
Lagu gubi jiraa.
Laser waa laser hadda ku qalaale. Marka adiga haddaa dhahdid laser ma kugu qalaayo, waxaa laga yaabaa inuu u fahmay ina weli oo wax kaa dhiman yihiin.
aadan Haysan.
Laakiin si oon qofkiina loo qishin, wixiina ay u noqdaan si transparency ah, laser ma ahan, laakiin waxa laser magaalada lagu yaqaano aanana kugu qalaynaa waay oo ligashuurkii iyo electrocauterygi ah.
Waa saas.
Marka laser wuu jiraa oo aan qofka wax dilaaca lagu sameynayn, isla markii uu baxayo. Waan ku tala weynaa inaan aan bilaha soo socda aan keeno.
Ka Hodan Hosbitaal ahaan.
oo qofka waxaa waaye asoon waxba la dilaacinin oo dhaawac loo geysanin ama laba meel saddex meel oo yarar laga duleeliyo, oo laserkuna waxaa waaye waa wax uun kuleel wax ku gubaa ee ma wax la jaraayo ma ahan. Mashiinka electrocauteryga dadka u yaqaanaan ma ahan. Marka inaan keeno oo si aan serviceka waxyaabaha stage 2 iyo stage 3 oo bilowga ah uu munaasab ku yahay. Marka ayagana waxaan rajeynaynaa inaan soo kordhino. Sidoo kale inaan soo kordhino waxa maaragtay qofku waxaa arkaysaa qofka markii aad fiiriso oo wareysato inuusan qaar ku qancin oo dhahaan: war ma jirta miya waxaan aniga kan gudaha ku jira inaan arkaan rabaa. Marka proctoscope inaan asagana keeno aan ku talada noogu tahay inaan qofkii internal hemorrhoid leh ama fistula leh aan yani aan saarno oon qofki indhihiisa ku arko hemorrhoidka gudaha ku jira.
Aad iyo
Midkan banaanka ah wuuba daaban karaa, soo ma? Uu arko fistuladii, anal fissureka hadduu jiro, wixii oo qofkii uu asaga ahaan ku qanco.
Aad iyo aad.
Anaga dhaktar ahaan waa ku qanacsanahay in oo farta markii la geliyo ama la fiiriyo internal hemorrhoidka in wax kale u baahnayn.
Aad iyo aad. La arkaa.
Laakiin dadka qaar waxaa jira oo dhowr aniga waxaan rabaa waxa inay jiraan in horta inaan hubiyo in kale, ma garat? Marka waxyaaba badan oo diagnostic tool ah oo proctoscope u horeeyo, digital proctoscope-ka inaan keenaan ku rajaynaya bilaha soo socda. Sidoo kale laserkii oo aan magaalada dhan jirin, oo yani mashiin u khaas ah oo yani oo baalkii proctology laser laho aan rajeynayna insha Allah bilaha soo socda inaan keeno iyadana insha Allah.
Bulshooy, waad maqlaysaan talooyinka oo dhakhtarka uu ka bixinayo ee qaabka loola tacaali karo cudurkan iyo in laga waantoobo lan iska ilaaliyo meelaha aan takhasuska u lahayn inay cudurkani ay qaliin ku sameeyaan ama ay la tacaalaan. Waxaana la gudboon dadka inay goobaha caafimaadka ay yimaadaan. Hodan Hospital haddii aad timaadaan, waxaa inkugu diyaara Doctor Cabdixakiim Diyaad. Waa filayaa in qalabkaasi iyo adeegyadaas cusub ee dhakhtarku halkan Uu uga bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed in iyaguna ay ka faa'iideysan doonaan. Doctor, qofki wuxuu qaatay go'aankii qaliinka ahaa, dhakhtarkii ayaa qaatay go'aankii qaliinka ahaa, bukaankiina waa isku waafaqeen, waa la qalay qofkii. Muddada soo kabashada?
Okay, recoveryga waxaa horta qofka isbitaalka hadduu ugu bato wuxuu ku jiraa maalin ama maalin halfkeed. Yani qalin isbitaalka loo dhex jiifayo waqti dheer ma aha. Yani maanta subaxdii 2 saac haddii la qalo, waxaa laga yaabaa inuu caawa ceshihii u baxo, ama haddii ugu bato uu beri subax 2 saac u baxo, 24 saac, 12 saac ilaa 24 saac waa horta inta isbitaalka la joogayo. Mar walbana waxay ku xiran tahay inta suu ahaa marka hore qaliinka. Stage 2 hadduu ahaa, waxaa laga yaabaa inuu maqribkiiba la fasaxo. Hadduu stage 4 iyo 3 ahaana, waxaa laga yaabaa ilaa beri la gaarsiiyo.
Ka culusta.
Marka recoveryga ilaa goorma soo 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc waaye. Qofba waxay ku xiran tahay suu meesha nadaafadeeda ugu dadaalo, suu reysigiisa asaga uu maaragtay iyo difaaca jirkiisa u fiican yahay, meeshii tissuega ama asaga xididi xubnihiisa u reysanayaan. Laakiin 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc ka badan ma jirto.
Si wanaagsan, doctore, waxaan soo gaarnay gabagabadii programka. Ka hortagga oo aad iyo aad isaguna muhiim u ah, sida looga hortagi karaa cudurkan
Ka hortagga waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofku inuu maaragtay uu lifestylekiisa wax ka bedelo. Oo badanaa waxa keena baabasiirka maxaa waaye? Waa constipationka ama calool fadhiga, inuu calool fadhiga la dagaalamo. Maxaa kaloo keeni kara? Fadhiga badan, inuu saacad qaato hadduu darawal yahay, yani maanta inuusan baabuurka saarnaano. Maxaa waaye in hal saac uu ka dego. Yani hadduu uu shaqaale oo xafiisyad uu yahay, inuu yani uu gaab uu qaato.
Break inuu qaato.
Break uu qaato. Waxyaaba ugu muhiimsan labadaas waaye, oo constipationka iyo inuu fadhiga badan waaye. Labadaas marka qofku inuu isku dayo inuu ku dadaalo, laakiin wax kaloo gooni ah maaragtay oo hadda isaga ilaalinayo ma laha.
Doctore, mawduucan baabsiirka waa mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah runtii, cudur bulshadana dhibaato badan ku haya ah, khibrad badanna aad u leedahay qaabka loola tacaalo. Hal iyo laba kelimo oo dardaaran ah oo aad bulshada kugu xiran uga tegaysid.
Wallahi dardaaranka ugu muhiimsan ama waxa ugu dambeeya hadda aan u sheegay waxaa waaye qofku inuu iska daaweeyo meel maaragtay qof wixii yaqaano. Maxaa yeelay markii haddii meeshan hal qalad uu ka dhaco, kasoo kabashadeedu waa adagtaa. Marka haddaa qalin gelaysid, haddii meesha la duraayo, haddii la xiraayo, haddii wax walba la sameynayo, haddii lagu daaweynayo, kala tasho qof oo takhasuskan leh, takhasuska qaliimada guud oo hoos imaadaa. Dhakhtar baa si gooni ah ma jiro. Yani qofkii meel kusoo qorto waxaa waaye waxaa waaye qofki inuu maaragtay soo jiidasho un rabo waaye bas. Dhakhtar kasta oo qaliimada guud ay takhasuskiisa tahay la kaash asaga, yani qofaa ku kalsoon taha la kaash. Maxaa yeele meeshan qaliinkooda haddii ku yani ku socon weyso, waxa hadhow in laga dhamaado waa adag tahay. Qaliimo badan oo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo waxa loo baahan karaa. Meeshan meel inta xamili karta ma aha, ma garata? Meel maalintii saddex mar, afar mar saxaro soo maraysa waaye. Yani xataa qofku haddii meeshan la isticmaalaynin, waa la daaweyn karaa, waa loo sugi karaa mo.
Aad iyo aad.
Marka meel aslan maalin walba active ah oo yani ma caawa marka lagu qolo, beri subax waxaa waaye maanta marka lagu qolo, galabta musqusha aaday.
Waa saas waa.
Marka Yani ma aha meel oo maaragtay qaliinkeedu waa fudud yahay, wuu sahlan yahay, daaweynteedu waa sahlan tahay, laakiin mar hadday ka baxdo waddada saxda ah, waxaa waaye waa Qofka dhib weyn oo kala kulmaa.
Masha Allah. Waa adag. Aad iyo aad. Doctor Cabdixakiim Cilmi Cabdishakuur, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida waafigaah uga jawaabay su-aalihii bulshadu ay ka qabtay cudurka baabasiirka. Akhyaari, adinkuna waad mahadsantihiin sida aad inoola socoteen. Dardaarankeena iyo dardaaranka dhakhtarka iyo podcastigaba waxa uu yahay in goobaha caafimaadka ee ku takhasusay qaliimada, oo uu ka mid yahay Hodan Hospital, hoyga haldoorka caafimaadka Soomaaliyeed, oo diyaar uu inoogu yahay Doctor Cabdixakiim Cilmi Cabdishakuur, inay kusoo hagaagaan marka ay rabaan inay la tacaalaan xanuunkan baabasiirka. Aad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Daar Salaad, Doctor Xaydar, oo programkan idinla socodsiinayay. Mar kale iyo nabadgelyo.